Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay laba mashruuc ay hore u shaaciyeen, taasi oo loo fulinayo xukuumadda Somaliland. Kulankani lagu dhawaaqay labadaasi mashruuc ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadaha kala duwan ee iyagu soo xariistay qandaraaskaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddida qandaraasyada ayaa ku dhawaaqay labada shirkadood ee ku guulaystay labadaasi mashruuc, waxaana yidhi:
Aynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aanka guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha guulaystay iyo kuwa laga guulaystay, waxaana yidhaahdeen:
Tartanka dee kolley ninunbaa ku guulaysan laha. Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka Kaarshe, waa u hambalyeynayaa, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshay ku guulaysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guulaysanaa, marna laga guulaystana way jirtay, imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa. Tii shirkaddii ku guulaystana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay insha Allahu tacaala kii helena.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.